Secretary General on the situation on Somalia. I now give the floor to Ms. Catriona Laing.
Mr. President, distinguished members of the Security Council, I'm pleased to address you on developments in Somalia since my last briefing in June.
Qaramada Midoobay oo la wareegtay kiiska hubkii lagu qabtay Cabudwaaq, Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo xaalad adag ku wajahaya doorashada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afkii juuqda gabay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Qaramada Midoobay ayaa kiiskii hubka Cabudwaaq war culus ka soo saartay. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay si kulul uga hadashay hubkii Cabudwaaq dhawaan lagu bililqaystay, iyadoo sheegtay intaasi halis amni ay gelinayso Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya inay la timaado hufnaan iyo hanaan lagu ilaalinayo hubka sharci darrada ah ee kasoo gudbaya xuduudaha, xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaaday tallaabooyin culus oo lagu xakameynayo qulqulka hubka loo soo tahriibinayo Soomaaliya iyo ka ganacsigiisa, iyadoo sharciyad kulul laga soo saaray cidda awoodda u leh ka ganacsiga hubka iyo rasaasta, taas oo aan dowladda gacan aan ahayn ka ganacsan karin, sida ay soo saareen qaraar dhowaan ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Galmudug iyo dowladda dhexeba weli ay ku jahwareersan yihiin xal u helisa hubkii dhowaan lagu billiqaystay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in ay dhibaato xoogan ka taagan tahay weli, iyadoo ay ku sugan yihiin degmadaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag iyo sidoo kale xildhibaano beesha Mareexaan u dhashay oo deegaanada weli ku sugan. Qaramada Midoobay ayaase ka rabta dowladda federaalka Soomaaliya in la keeno jawaab culus, waxaana Qaramada Midoobay ay dowladda Madaxweyne Xasan ka dalbatay in la keeno hufnaanta iyo sidoo kale cid walba oo ku lug lahayd hubkii Cabudwaaq lagu qabtay kana soo qaaday gudaha dalka Itoobiya. Xitaa qaraaraadka iyo go'aanada ka soo bixi kara golaha amniga ee Qaramada Midoobay waa kuwa saameyn kara Itoobiya marka loo fiiriyo in Soomaaliya ay kala dhexayso xilligan xurguf siyaasadeed oo ka dhalatay heshiis baraadkii Muuse Biixi. Soomaaliyana waxay gudbin kartaa ashtako iyo dacwo ah in Itoobiya ay qayb ka qaadanayso burburka waddanka iyo inay soo tahriibinayso hub sharci darro ah oo ganacsato iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay soo geliyaan dalka, Itoobiyana ay noqotay jidka ugu fudud ee hubkaasi la soo marsiiyo. Waana caqabad kale oo mar kale qoorta u geli karta Abiy Axmed, maadaama Soomaaliya hadda xuduudaheeda aysan ku filnayn marka la fiiriyo in ciidamo awood leh aysan joogin xuduudaha, qaarkoodna ayba maamulaan dowlad goboleedyo, taasoo awooddii dowladda dhexe ee dastuurka uu siinayey weli aanu buuxin Madaxweyne Xasan. Waana waxyaabaha culayska weyn uu ka taagan yahay, sababna ka dhigaya in qulqulka hubka Soomaaliya uu noqdo meel halis ah, caalamka oo dhanna hadday ka qeldaaminayaan hubka faraha badan ee gudaha dalkan soo gelaya. Dhinaca kale, Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad ayaa lasoo sheegayaa in xaalad adag ay ku wajahayaan doorashada Galmudug, xilli Liibaan Shuluq loo tiirinayo inuu isagu lahaa hubkii ee lagu biliqeystay Cabudwaaq, waana ninka keliya ee hadda doorashadii Galmudug ka haray marka loo fiiriyo musharaxiinta kale oo saameyntooda weli wata. Liibaan Shuluq 14 milyan lacag ku dhow ayaa la sheegay inay uga khasaartay Cabudwaaq, dadkiina ay biliqeysteen, islamarkaana saameyntiisii iyo sumcaddii siyaasadda deegaanadaas uu lumiyey, haddana uu wajahayo in uu si fudud tartanka iyo loolanka doorashada ah uu uga haro. Mahad Maxamed Salaad waa shakhsi kale oo saameyntiisii ay luntay markii uu wareejiyey kursiga NISA, islamarkaana hadda ay u muuqato in rajo badan uusan ka qabin ku guulaysiga kursiga doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Sidoo kale taageeradii Villa Soomaaliya uu ka helaya hataa la kala qaybiyey, taasoo iyadana dhaawacaysa hankiisa iyo hamigiisa, waxaana madaxtooyada ay wadataa ilaa afar musharax: Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa, Liibaan Shuluq, Mahad Salaad iyo sidoo kale ganacsado kale oo si gaara ee magaciisaan loo xusin ayaa la sheegay in wujuudi taageerayso. Waana markii ugu horreysay oo Villa Soomaaliya shan musharax ay la tagto Galmudug, taasoo aan la ogeyn cidda kursiga hantin doonta. Waana sababta keentay inay quus gasho rajadii Mahad Maxamed Salaad ee kursiga Galmudug, kadib kadigistiisii Niisana ay u muuqato in uu noqday saqiir siyaasadeed oo ku fashilmay dowladda Madaxweyne Xasan iyo saameyntiisii siyaasadeed ee uu lahaa ka hor inta uusan Xasan doorashada Soomaaliya ku guulaysan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa qaba ama aaminsan tuhun ay Mahad Salaad, Liibaan Shuluq iyo siyaasiyiinta kale ay tartanka uga hari karaan arrimo la xiriira fadeexado siyaasadeed oo ay deegaanadii iyo sidoo kale dadka Galmudug ka galeen, sidaa wixii lagu sameeyey ee Ahlu Sunna Waljamaaca xilligii dowladdii.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo weli ka dhexaysa reer Guriceel iyo tiimka qaarkood ee Mahad Maxamed Salaad uu hogaaminayo. Haddaba yaa hortaagan in doorasho ka dhacdo Galmudug? Yaase rabaa inuu xukunka iska sii joogo? Mowduuca hubkii lagu qabtay degmada Cabudwaaq ayaa qayladhaan ka dhex abuuray siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, kadibna waxaa si weyn loo dhaleeceeyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sababta ay arrintan hubka dagaal siyaasadeed isugu rogtay waa in qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka ee lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin arrinta hubka sharci darrada ah ee la soo geliyey dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal iyo daneeyaasha doorashada Galmudug ayaa ku baaqay in deg deg ah loo qabto doorashada. Xubnahan midkoodna horay uma dalban in doorasho la qabto. Doodna kama taagna in Qoorqoor wakhtigiisii dhammaaday, laakiin laba su'aaloodba waa in dhab ah looga jawaabaa. Mid waa maxaa dalabka doorashadaa soo dejiyey? Dabcan waa hubka oo siyaasiyiinta qaar gubay. Midda labaadna waa waayaha doorashada iyo sidoo kale in rajo badan aan laga qabin in Qoorqoor meesha uu ka baxo. Inay Galmudug ka dhacdo doorasho ama Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo dhammaan madaxdooda wakhtigooda ka dhammaaday waxaa hortaagan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo diiday nuucii doorasho ee dadbaneyd ee maamul goboleedyada qabsan jireen, kadibna furay hanaan doorasho cusub oo qof iyo cod ah. Markaa kadibna maamul goboleedyada siiyey muddo kororsi ku eg bisha Nofembar ee sanadkan 2024. Waxaa jirta dhacdo ay dhammaan siyaasiyiinta reer Galmudug og yihiin oo si fududa ku fahamsiinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh hortaagan yahay doorashada Galmudug. Kal hore Qoorqoor ayaa magacaabay guddi doorasho oo ay madax u tahay Xaliime Yarey. Waxay muddo 8 bilood ah guddigaas ku soo dhammeeyeen daraasad ay ka sameynayeen deegaanada Galmudug ee laga qaban karo doorasho dadweyne ama golaha deegaanka ee maamulkaasi. Waxay soo saareen guddigaas 21 degmo oo isugu jira degmooyinkii hore iyo kuwa mar dhexe la magacaabay oo nabad ah oo doorasho laga qaban karo. Waxay wada shaqayn iyo ballanqaada ka heleen beesha caalamka. Waxaa loo oggolaaday lacag 18 milyan oo dollar ah oo doorashadaas ay ku qabtaan, balse markii ay damceen inay howshaasi galaan, madaxweyne Xasan ayaa la hadlay Qoorqoor oo yidhi lama bilaabi karo doorashadaasi, waana in aan raacnaa heshiiskii golaha watashiga qaran, taasoo ka dhigan waxa bisha Nofembar 2024 ka horreeya lama ogola iyo waa in ay isku mar dhacaan dhammaan doorashooyinka maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya. Intaan waa kugu filan tahay cidda hortaagan inay doorashada Galmudug dhacdo inay tahay Villa Soomaaliya. Xubnaha dalbanaya inay deg deg doorasho uga dhacdo Galmudug baaqoodana maku xuseen inuu Xasan Sheekh ka hor wareego doorashada Galmudug? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah intooda badan dana gaar ah ayay ku haystaan Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta doorashada ka hadlay ee ka soo jeeda Galmudug, haddii uu warkooda doorasho uu run yahay, waa in ay toos fariintooda ugu xusaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor wareegga doorashada Galmudug. Haddii kale fariintooda waxaa loo fahmayaa mid ay kaga baxsanayaan eedaha hubka ee dhowaan gacanta u galay shacabka Cabudwaaq. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.